Waa Yuusuf Aadan Cabdi, waxaan ahay guddoomiyaha nabadgelyada Mandera. Ugu horeyntii waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na gaarsiiyey waktiga doorashada. Waktiga doorashadana xilliyada hore waxay ku dhisnaan jirtay qabiil iyo macnaha qoloqolo. Waxay leeyihin mahadiis haddan inaan qaangaarnay oo doorashadii lagu dhisay xisbiyaal, nin walba xisbigiisa raacay oo cid walba ay ku jirto, iyadoo macnaha loo fiirinaynin cidda macnaha xisbigaas ku jirto iyo qofka ka soo jeeda, laakiin la fiirinayay maxay xambaarsan tahay, macnaha xisbigaas maxay xambaarsan yahay fikradiis oo lagu dhisay. Tan kale waxaan ugu mahad celinaya dadweynaha sida weyn macnaha oo ugu dhisay qaabka macnaha xisbiga oo laakiin aan fiirinin jifo. Tan kale waxaan u mahad celinayaa dadka tartama walaalaha ahay, markay kala reeyeen haddana usoo hambalyeeyeen, qaarna qado usoo hagaajiyeen, usu yeereen. Anoo fursaddan ugu faa'iidaysanaya, waxaan jeclaan lahay dadka lasoo doortay oo jiiraamadii mar hore macnaha shucaa dhex yeeli inay qacmaha isqabsadaan, kusoo wareegaan eriyadii macnaha laga soo doortay, ay dadweynaha ugu sheegaan inay macnaha nabadgelyo ku noolaadaan oo dadka jiiraankooda ay yihiin dad walaalahood ah oona jiiraankooda ah. Jiiraanka Nabi alayhi salaam saas uga hadlay, waad ka warhaysiin. Malakul Jibriil hadda Nabi alayhi salaam waxaa isagala hadlay jiiraanka ilaa aan ka maleeyo inaas macnaha dhaxalkayga soo galayo. Marka waa arrin macnaha oo culeyskeeda leh. Dhammaan waxaan ugu hambalyeynayaa inta soo gashay, intii macnaha aan soo gelinna Ilaahay idiima qadarin, garaamka Ilaaha qoray, ninkii Ilaahay qoray waa soo galay. Waxaan doonaynaa marka in lala shaqeeyo dadkaas, nabadgelyo laga shaqeeyo. Roob la-aantan iyo dhulkan iyo abaaraha dabada dheer waxaa keenaya cuqdadan iyo dagaaladan iyo waxaa faraha badan. In Ilaahay ka cabsana, roobdoon badan la sameeyo, niyada laysu furo, lays cafiye ayaan doonayaa. Intii soo gashana ayaga madax noo ah, ayagana waxaan rabnaa inay dadka hogaamiyaan qaabkii macnaha dadka layskugu keeni lahay, qaabkii macnaha qof walba isku qanci lahay inay macnaha ka shaqeeyaan ayaan usoo jeedinayaa. Waad mahadsantihin.